Beycadii dambe, beycat alcaqaba athaaniya aan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaadhnay ciwaanka ah alta'akud min khutuurati albeyca, halkaasaan soo gaadhnay. Macnaha heshiiskii oo dhacay iyo cahdigii oo dhammaystirmay ayaa inoo dambeeyey. Marka halkan waxaa laga guda gelayaa heshiiskaas qaaditaankiisa marka la xambaaray kadib oo mucaahadadaa la galay ayaa waxaa la hubinayaa oo ragga qaarkii ay hubinayaan bal xambaaristaasi inta ay gaadhsiisan tahay. Macnaha waxa wey waa hadal taqriiban gubaabo iyo tirtirsi isugu jira oo raggii mucaahadada xambaaray ay isku tirtirsinayaan arrinkaas sidii looga soo bixi lahaa. Alta'akudu hubsi la hubsado min khutuurati albaycati, baycadan halista ay leedahay, baycadan halista ay leedahay oo la adkeeyo ku jirtana loo qaato. Bacda an tamat markay dhammaystirantay kadib almuxaadathatu wadahadalladii, wadahadalkii markuu dhammaystirmay xawla shuruudi albeyca, beycada iyadaa iyo heshiiskaasi shuruudiisii iyo ajandayaashiisii wadahadalkii ku saabsanaa markuu dhammaaday kadib oo wa ajmacuu ay gudagaleen, ay isku waafaqeen cala shuruuci gudagelid fii caqdiha, beycadaasi guntid in la gunto inay gudagalaan markay isku waafaqeen ayaa qaama waxaa istaagay rajulaani laba nin markay isku waafaqeen cala shuruuci gudagelid iyo bilaabid la bilaabo fii caqdiha, beycada yani waxa weeyaan guntideeda la gunto ayaa qaama waxaa istaagay rajulaani laba nin oo min alraciili alawal kooxdii hore ka mid. Raciilka waxa la bimacna aljamaaca wa daa'ifa waa la yidhahdaa. Raciilka waxa la yidhahda sidoo kaleeto asaabiq assaabiquunna waa la yidhahda. Kooxdii hore laba nin oo ka mid a oo miman cid ka mid a aslamuu islaamay fii mawaasimi sanatay 11 wa 12 min annubuwa, labadii sane ee sanadkii 11aad iyo sanadkii 12aad isu imaadkoodii xajka raggii islaamay ka mid ah, laba nin oo raggii hore ee macnaha nebiga sal lla lay slam xidhiirhka la soo yeeshay ka mid oo reer Madiine ah ayaa macnaha hadalka markaa qaatay. Labada ninna waxay ka mid ahaayeen ilaan sanadkii 13aad baa marka lagu jiraayay, sanadkii 11aad iyo sanadkii 12aad raggii nebiga rumeeyey salawatullahi waslamu aleyh islaamnimada qaatay ayay ka mid yihiin. Labadaa nin baa istaagay. Qaama wuu istaagay axaduhumaa midkood tilwa alaakhari ka kale isagoo ku xigay, yaani mid baa istaagay hadal buu jeediyey, kii markuu dhammaystayna kii kale ka daba istaagay. Macnaha maxay u istaageen? Liyu'akidaa inay adkeeyaan lilqowmi dadka inay u adkeeyaan, dadkan isla socdaan iyo tolkood inay u adkeeyaan khutuurata almas-uuliyati, mas-uuliyaddan ay qaadahayaan khatarta ku jirta iyo halista ay leedahay inay u adkeeyaan bay doonayaan. Macnaa saasay isu taageen. Macnaha waxaanaan maanta xambaarayna wax sahlan ma ah, waa wax weyn oo halis ah oo khatari ku jirta wey. Xataa laa yubaayicuuhu, waxay saa u yeeleen xataa laa yubaayicuuhu si aysan ula mubaayaconin nebiga ilaa calaa jeliyatin wax cad mooyaane oo min alamri arrinka ka mid a, yacni wax cad oo yani ay u badheedhaan oo berrita khatari markay ka timaada aynan odhanin saa maanaan moodeynin aynan odhanin, wax cad oo hadda laysku wada ogyahay wixii ka yimaadana loo badheedho, arrin noocaasoo kalea si ay nebiga mubaayaco ugula galaan daraaddeed bay labada nin u adkaynayaan, yacni arrinka usii xoojinayaan macna. Iyo waliyacrifaa inay gartaan daraaddeed, waxaa kaloo isu taageenoo hadalka u hadleen liyacrifaa inay gartaan mada isticdaadi alqawmi, bal qowmkan iyo raggani inta ay diyaar u yihiin litadxiyati hurid naf iyo maal ay huraan, iyo waliyata'akadaa inay hubsadaan min dalika arrinkaa inay hubsadaan. Yacni hadalka waxay ugu noqdeen oo nimankani u hadleen oy hadalka u boobeen laba faa'iido.
Midda koowaad waayana raggan ay mas-uuliyadda wada xambaarahayaan, mas-uuliyaddu qododay leedahay xilkankaasi inay dareensiiyaan, waa midda koowaad. Ta labaadna bal inay hubsadaan bal inta ay ka gaadhsiisan tahay inay naf iyo maal huri doonaan, bal intay ka gaadhsiisan tahay taa inay macnaha wax weyaan iyadana ay ogaadaan oo weliba hubsadaan. Saas daraaddeed bay isu taageen. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: lama ijtamacuu, markay isugu yimaadeen, lilbaycati, yacni baycadii iyo heshiiskii markay isugu yimaadeen oo isku waafaqeen, ayaa qaala wuxuu yidhi Alcabaas ibnu Cubaadata ibnu Nadla, ninkaasaa wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, calaa maa tubaayicuuna hada arajul, waxaad ninkan kula mubaayaconaysaan oo kula heshiinaysaan ma fahamsantihiin sidiinaba? Yacni ma idinka dhaadhacsan tahay mise arrintu si dhuuban bay doonaysaan inay idiin gasho? Ma u fahamsan tihiin xadda ay leedahay iyo baaxadda iyo culayskay leedahay, ma u fahamsan tihiin? Qaala wuxu uhi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: inakum idinku tubaayicuunahu, waxaad kula heshiinaysaan, calaa xarbi alaxmari waalaswadi min annaas, mid cad iyo mid madow oo dadka ka mid ah kulligood inaad la dagaalantaan, kaas way waxaad kula heshiinaysaan. Macnaa waxa weeye, axmarka iyo aswadku basharku waa intaas, in aad dadka oo dhan dagaal la gashaan weeyaan xilka aad qaadeen, saa ma u fahamsantihin wey macnaha. Ila ninkan mabdi'iisa adduunka o dhan baa ka soo horjeeda oo ma qaadeen macnaha sidaas. Fa in kuntum haddaad tihiin marka, haddii arrintan aada xambaarteen ay leedahay culayskaa leedahay, fa in kuntum haddaad tihiin tarawna kuwa arkaya annakum idinku idaa nahakat, markay wiiqdo, amwaalakum, xoolihiinna markuu dagaalkaasi wiiqo, musiibatan, musiiba ahaanna uu ku wiiqo, oo wa ashraafakum, odayaashiinnii iyo madaxdiinniina ay wiiqdo, qatlan, dagaal iyadana ay ku wiiqdo, aslamtumuuhu, inaad haddaad isu aragtaan inaad dhiibi doontaan, fa min alaana, haddaba iska daaye, haddaba ha qaadina. Macnaha waxa weeye, meesha waxaa ka imaan doona dagaal baad geli doontaan, dagaalkaasina wuxuu burburin doonaa oo dhaawac weyn u geysan doonaa xoolihiinna iyo odayaashiinna. Waa labada macnaa waxa weeyaan lafdhabarta oo ah bulshada. Haddii madaxdii oo baaba'da oo dagaalkaa ku baaba'da iyo dhaqaalihiinnii oo wiiqma oo dagaalkaasi wiiqo, labada arrimood haddaydan diyaar u ahayn, haddaba iska daaya. Hadduu arrinku idinla gudboon yahay, faraha ka qaado, xilka ha qaadina. Fa huwa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, isagu in facaltum, haddaad yeeshaan saa, haddaad yeeshaanoo intaad mas-uuliyadda maanta si fudud ku qaadaan, berrina aad sidaa macnaha waxa wey uga baxdaan, khizyu dunya waalaakhira wey, adduun iyo aakharaba fadeexo iyo dulli waaye. Adduunna waan ku fadeexoomeynaa, aakharana dulli baynu macnaha ilahay agtiisa kala kulmaynaa. Wain kuntum haddaad tihiin tarawna kuwa arka annakum idinku waafuuna lahu, inaad uga soo bixi doontaan, bimaa dacawtumuuhu ilayhi, waxaad ugu yeedheen, waxa aad ugu yeedhaysaan inaad uga soo bixi doontaan iyo ballantan haddaad isu aragtaan, calaa nahakati alamwaali, maca nahakati alamwaali wa qatli ashraaf, xoolihiinna oo macnaha wiiqma iyo ashraaftiinna iyo odayaashiinoo la baabi'iyo iyadoo ay jirto, saa haddaad ugu badrheeraysaan oo arrinkii aada ugu yeedheen aad ka soo baxaysaan, fakhuduuhu, qaata. Hadday saa idinla tahayna qaata. Fa huwa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, saa haddaad yeeshaan khayru dunya waalaakhira wey, adduun iyo aakharaba guul iyo liibaan wey. Marka arrinka ma fududa, ha noqonina rag si fudud intuu arrinku ku galo berrina ay ku yani ku ballaadhato oo ballaadhkeeda berri ay la imaan doonto ka soo bixi waaya. Niman yahoyanaa noqonin. Maanta aanu badheerno waxay leedahay oo dhan ama aynu iska durkinno hadday macnaha dhowdahay. Qaaluu waxay yidhahdeen, yani wuxuu doonayaa uun inuu adkeeyo ballanka oo raggankaata uu ku adkeeyo oyna arrinkan fududaysanin, dhayal inuusan ku noqonin buu doonaya. Qaaluu waxay dhaheen: fa inna anagu na'khuduhu, waanu qaadanaynaa nebiga sal alla alay slam, calaa musiibati alamwaali iyo wa qatli alashraaf, xoolaha musiibada ku imaanaysa iyo odayaashanadoo la layn doono, saasaan ku qaadanayna. Isagoo taas sabab u noqon doono ayaanu haddana ugu badheeraynaa way macnaha. Famaa lanaa bidalika yaa rasuula allah, maxaanu arrinkaa ku leenahay rasuulka ilaahay, in naxnu wafaynaa, haddii aan ka soo baxno, bidalika arrinka, haddaanu ballanka dhankanaga ka soo baxno oo xoolahanagana jidka aan ku baabi'ino, ashraaftanada iyo odayaasha iyo haliyeyada iyo nin alla ninkii lagu dhaarto oo dhanna halkaa ku tago, maxaa noo badiila oon leenahay?
Qaala wuxu uhi nabigu sal lla alay slam aljanna, yani jannaad leedihi, ma aha boqortooye iyo mulki baan idin gaadhsiin iyo xoolaad ka dhergi doontaan iyo waa meelo sogsoko wey. Laakiin waxa weeyaan intaa markaad bixisaan waxa idiin soo hoyanahayeed qaadanaysaan waa jannada Rabbi subxaanahu wa tacala. Saas wakafaa bidalika, yani waxa weeyaan waa aklaa shay oo la helo waay. Qaaluu waxay yidhahdeen marka ubsud yadaka, gacantaada fidi, aan kula mubaayacona, gacanta noo soo taag. Fabasada yadahu, gacantuu marka nabigu fidiyey, fabaayacuuhu, markaasay la mubaayacoodeen, radia allahu canhum wa ardaahum. Ninkaasi marka wuxuu ahaa nin odayaashii ka mid ah oo hadalkaas runtii gubaabadu ku jirto, Cabaas ibnu Cubaada hadalkaa gubaabadu ku jirta jeediyey. Wa fii riwaayati Jaabir waxay ahayd, qaala wuxuu ihi faqumnaa, waan istaagnay, nubaayicuhu, annagoo la mubaayaconayno nebiga heshiiskiisii gacantaa macnaha laisqabanaya, heshiiska yani gacantaa laisgelinayaayo, nin walba intuu istaagu nebiga gacanta gelinaya salawatullahi wasalam aleh, gacanta u dhiibaya, markaasaa macnaha sidaa lagu qaadaya. Faqumnaa nubaayicuhu, faakhada biyadihi, nebiga gacantiisa waxaa qabtay Ascad ibnu Zuraara, wa huwa isagu asgaru 70, 70-kan meesha yimid isagaaba ugu da'yaraaba, nebiga gacantiisuu qabtay. Fa qaala wuxuu uhi ruwaydan yaa ahla Yasriba, ree Madiidow arrinka u kaadiya, war arrinka cagta u dhiga. Innaa anagu lam nadrib ilayhi, maanaan usoo garaacinoo ilayhi xaggiisa akbaada alibili, geela beerarkiisa maanaan usoo garaacin. Yani waxa uun laga wadaa maanaan safartan adag usoo gelin macnaha. Yani waxaa la yidhaahdaa waa mathal, waxaa la yidhahdaa fulaanun yudrabu ilayhi akbaadu libil, hebel ninka la yidhahda yani geela beerkiisaa loo garaacaa markuu yahay nin loo qasto oo rixlo dheer iyo socoto dheer loo galo, ama cilmigiisa ama xikmadiisa loo aado, ayaa la yidhahdaa fulaanun miman yudrabu ilayhi akbaatu libil, saasay yidhahdaan macnaha. Oo macnaha safarada dheer dheer ayaa laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay ma aanaan safartaa dheer usoo gelin ilaa wa naxnu naclamu, anagoo og mooyaane, annahu isagu rasuululahi, inuu rasuulka ilahi yahay. Safartan dheer waxaana soo geliyeyba ee noo keenayba intaan u maraynay waa ogaan aan ognahay inuu rasuul ilaahi yahay. Wa anna ikhraajahu, bixintiisa, alyawma maanta aan bixinno oo aan kaxaysanana, macnaheedu inuu yahay mufaaraqatu alcarab, carab in macnaha wax weeye laga dhex baxo kaafatan kulligeed, carab oo dhan maanta inaanu macnaha waxa weeye ka toloobi doonno oo dagaalna dhex mari doono oonu iskhilaafi doonno, macnaheedu sidaas wey. Marka horeen imaanaynayba fahamka noocaasoo kale waan fahamsanayn wey macnaha. Wa qatla khiyaarikum, macnaheedu waxa kaloo weye maanta kaxaysiga aan kaxaysanayno qatla khiyaarikum, odayaashiina iyo ashraaftiisina iyo akhyaartiina layntoodii wey. Iyo wa an tacudakum, inay idin qaniinto asuyuufu, seefuhu inay idin qaniinaan. Macnaha wuxuu ka wadaa seef badan oo intaasoo qabiil ka timid oo intaasoo cadow oo nebigu uu leeyahay ka timid oo idinku aada isu dhigaysaan way idin qaniini doontaa, way idin qabsan doontaa macnaha. Fa imaa antum idinku tasbiruuna haddaad ku sabraysaan calaa daalika arrinkaa haddaad ku adkaysanaysaan ood sabirkiisa leedihiin, fakhuduuhu, qaata nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa ajrukum, ajrigiinuna cala Allahi, ilahay dushiisu ahaad. Waxaa idin soo gaadhay oo dhanna abaalgudka iyo waxa ka dhashay ilahay agtiisaad ku leedihiin. Wa imaa antum idinkuse takhaafuuna haddaad ka cabsan doontaan min anfusikum, nafafyaalkiina haddaad u baqaysaan, khiifatan, cabsi un, haba yaraatee haddaad cabsi un aydinku jirto ood berrita cabsan doontaan, fadaruuhu, ka taga, faraha ka qaada hadday inala gudboon tahay. Fa huwa ka tegitaankaa hadda aad iskaga tagtaan ayaa acdaru lakum cinda Allah, ilaahay agtiisa sidaasa cudurdaar ahaan inaad cudurdaar heshaan idiin dhow. Macnaha arrintu kala fudud, labadeeduba macnaha isma dhaanto, laakiin waa kala fududtahay taqriiban, laba hawloodoo kala daran un waayo. Mid hadda inaad iskaga tagtaan oo meeshan reerkiisa isagoo dhex jooga aad iskaga laabataan, wixii soo gaadhay soo gaadhay, kolley laydin dayni, waa laydin qabsan aakharo. Taas waxaa ka daran intaad tunka saarataan oo aad qoorta u ridataan xilkiisa ood la baxdaan inaad haddana kasoo bixi weydaan wixii aad ku qaadeen, tanaa ka daran. Marka laba daran mid dooran weye, hadda midantadaas aynu qaadanno oo ninkan aan faraha ka qaadno, haddaynaan ka soo baxayn, haddaan ka soo bixi doonnana hadawaka. Adigu hadalladaasoo dhan raggu waa ismowqif ogaayeenoo hore arrinta looga soo tashaday oo wax cusub ma ahayn, oo in nebiga la qaato salawatullahi wasalaamu caleyh Dhibkaasoo dhanna way ku talagashaneen, way fahamsaneen arrinkee, laakiin waa uun tirtirsi un. Raggu markuu isu yimaado, rag badanoo waxaa jira maaragtay xikmad laho, yaani iska jecel inay dadka gubaabiyaan oo dadka macnaha tirtirsiyaan oo dhiirigeliyaan. Marka min hada albaab wey macnaha. Caqdulbaycati, baycaddii oo la guntay, macnaha heshiiskii oo yani waxa weeyaan la dhameeyey waay. Wa bacda iqraari bunuudi lbaycati, baycada ajendayaasheedii markii la sugay kadib, iyo wa bacda hada ta'kiid, adkayntaa nimankaa ka soo fulay kadib, iyo wa ta'akudi hubsigaas iyo adkayntaas kadib ayaa bada'a waxaa bilowday caqdulbaycati, baycadii oo la gunto, bilmusaafaxati, gacan isa saarid lagu gunto, salaan laysa salaamo. Macnaa waxa weeye, markii hore waxaa lagu heshiiyey ajendayaalka yani baycada iyo mucaahadada. Markii lagu heshiiyey kadib ayaa nin nin intay isu soo taagaan yuu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi uu gacanta gacanta u saaraya macna. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, bacda an xakaa, markuu sheegay kadib, qowla Ascad ibni Zuraara, qowlkii hadda aan soo marnay Ascad ibnu Zuraara markuu sheegay kadib buu Jaabir wuxuu yidhi, faqaaluu, waxay dhahdeen, yaa Ascadu, Ascadow, anti cannaa yadaka, gacantaada naga foge. Ila waxaan soo marnay nebigu gacanta qabtay, markuu nebigu isu soo taagay, raggiina isu soo taageen inay gacanta isgeliyaan, yuu kala dhex galay. Markaasuu yidhi, war nabiga ruwaydan buu nebigana gacantiisii buu hayaa oo uu kala teedaya, uu kala celinaya, waxoogaaga hadalku dhex gashaday marka oo gubaabada. Intii markuu dhammaystay baa markii war gacantaada marka dhinaca naga mari, na dhaafi gacantaada. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranay, laa nadaru, ka tegi mayna dheen, hadihi albayca, heshiiskan marnaba dayn mayno kana tegi mayno, walaa nastaqiiluhaa, in nalaga celiyo oo nalagala laabtana marnaba ma codsanayno. Yani aqaala la yidhaahdaa, aqaala fulaanun, aqilnii yaa rasuul Allah, waa kii odhan jiray ninkii. Yani waxa weeya nabiga sal intuu islaamay xoogaa culayska yaro dareema dhihi jiray nebigi ilaw igala noqo, igala noqo. Yani iqaalada marka waxaa la yidhahdaa ruuxoo jagada laga rido ama mas-uuliyad la saare lagala laabto ama isaguba in lagala laabto codsado, saasoo kale macna. Marka ka noqon mayno wey macna. Waxiinaidin markaasaa carafa wuxuu gartay Ascadu, Ascad baa wuxuu gartay, Ascad ibnu Zuraara wuxuu markaa gartay oo usoo baxday mada isticdaadi alqawmi, raggu sida ay diyaarka ugu yihiin, litadxiyati, hurid maal iyo nafba ay huraan, fii hada sabiili, jidka isaga ay ku huraan. Rag marka aan yani waxa weye kala dhicin oo naf iyo maalba diyaar la oo arrinkaasi inay ku garab istaagaan diyaaro inay yihiin buu markaasi soo taabtay macna, u hubsaday. Wa ta'akada minhu, arrinkaana waa hubsaday. Wa kaana wuxuu ahaa huwa isagu addaaciyatu alkabiir, yacni daacigii weynaa ayuu ahaa maca Muscab ibni Cumayr. Muscabkii nabigu Madiine usoo diray ninkii garab taagnaaye gurigiisa uu deganaa ayuu ahaa ee reer Madiina. Wa biabci fa kaana wuxuu ahaa huwa isagu alra'iisu diini, ra'iiska diiniga ayuu ahaa calaa haaulaai almubaayiciin, raggaa mubaayacada gelaya, heshiiska nebiga la gelaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Xagga diiniyan marka ha ugu daayaraado, laakiin diiniyan iyo cilmiyan marka la yidhahdo asagaa u ahaa macnaha oday u ahaa. Ila waxa weye kulligood waa ka wada horreeyey, ninba ninkuu ka horreeyey buna xagga cilmiga taqriiban ay ugu kala fiicnaayeen. Fa kaana huwa ara'iisu diini calaa haulaai almubaayiciin. Fa kaana wuxuu ahaa huwa isagu assaabiqu, ninkii ugu soo hormaray, ilaa hadihi albaycati, baycada iyada heshiiskaa nabiga lala galay salawatullahi waslamu aleyh, isagaa ugu soo hormaray. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yihi, fabanu Najaar, nimanka reer Banu Najaar la yidhahdo waa qabiil, yazcumuuna waxay sheeganayaan ana Abaa Umaama Ascad ibnu Zuraara ahaa, kaana inuu ahaa awalu man daraba calaa yadihi sala allahu alayh wasalam, nebiga gacantiisa nin gacan ku dhuftay oo gacanta saaray isaga ayuu ahaa, heshiiskii markii la gebagabaynayey. Wa bacda dalika, markaa kadib bay bada-ad waxaa bilaabatay albaycatu alcaama, baycadii iyo heshiiskii dadka dhan ku wajahnaa ee guud ayaa markaa bilowday. Yacni nin in marka laisu soo taago oo nebiga salawatullahi waslamu aleyh gacanta la saaro, heshiiskii la adkeeyo, markaasay bilaabatay, lakin isagaa ugu horreeyey. Qaala Jaabir wuxuu yihi, faqumnaa ilayhi, nebigaan marka isu taagnay, rajulan rajulan, nin nin baan isugu soo taagnay. Fa akhada calayna albaycata, heshiiskiibuu nebigu naga qaaday, yucdiinaa, isagoo na siinaya, bidalika kaa bedelkiisa, aljannata, janno isagoo na siinaya, macnaha janno isagoo noo ballan qaaday, arrinkaa haddaad ka soo baxda jannaad leedihi. Heshiiskii baa marka sidaa ku gallay wey. Ayib, garanay raggii inay gacanta nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh gacmaha saareen oy nebiga salaameen beecadii si loo sii adkeeyo daraaddeed. Haweenkii, labadii haweenkaa ka warran iyaga, Wa amaa baycatu lmar'atayni, labada haween baycadooda, allatayni kuwaasoo shahidataa ka qayb galay alwaqcata, dhacdada ka qayb galay, fa kaanat waxay ahayd baycadoodu qowlan, hadal unbay ahayd. Nebigu sal alla alay wasalam hadal unbuu ku dhameeyey haweenka arrintoodii ee gacanta ma saarin. Maa saafaxa rasuulu lahi sal ly slam, nebigu ma uusan salaamin imra'atan haweeney ajnabiyatan oo ajnabi ka aqatu weligii. Saas way macana. Xataa markuu baycada gelayo haweenka afka buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh iyo hadal ayuu baycada kula geli jiray weligii, laakiin naag ajnabiga gacantiisu ma taaban. Saas weyaan. Yani Soomaalida caadi u tahay macnaa waxa weye iska salaantan haweenka ajaanibta la iska salaamo waa yani waa caada Soomaaliyeed wey, waana waxay ka mid tahay min akhbar alcaadaat, caadaadka Soomaalidu leedahay shareecada khilaafsan kuwa ugu xunxun bay ku jirtaa. Dad aan ajaanib aho wax isu gala aan jirin oo maxaarim isu ahayn oo waxaad arkaysaa salaam iska dhaaf, xataa khalwada iyo isku dhex jirka iyo waxa macnaha waxa weye ay samaynayaan la yabaysa macnaha. Bal waxaa laga yaabaa maaragtay dad ay kala tirsada lix awow, sideed awow, meelaha kala tirsada oo sida walaalahoo kale u dhaqmay, rag iyo gabdho qaangaadho isla seexanayo, guri isla seexanayo, khalwadaaba ka sii xag jirtaaba, isma geynaa lagu leeyahay, isma geyno. Geyitaankan baad xagee ka yimi, ilma adeerkaa isguursan kareen. Marka waxyaalahaasoo dhan caadaadka khabiidkaa bay ka mid yihiin ee Soomaalidu leedahay shareecada khilaafsan. Ayib, beecadii marka halkaasi ku gabagabowday, raggii iyaga ahaana waa kuwa muujiyey inay mustacid yihiin oo diyaar u yihiin wax walba oo ka imaan doona beecada iyada. 12 naqiiban, 12 kaaba qabiil, beeldaajiye ama kaaba qabiil. Naqiibka waxaa la yidhahda ninka, yani horaan usoo sheegnay, ninka mas-uulka dad matalaya mas-uulna u ah ayaa naqiib la yidhahda. Marka 12 naqiib, raggii dhowr iyo toddobaatanka ahaa yuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: waxaad iisoo xushaan 12 nin oo nin walba qoyskiisa iyo qabiilkuu ka yimid mas-uul uu ka noqdo, aan kala xidhiidha ha dhowto, iisoo madha. Raggaa wey marka ragga meeshan taata ciwaanka uu sameeyey. Wa bacda an tamat ilbaycatu, baycadii markay dhammaystirantay kadib ayaa dalaba rasuul lahi sal lay slam, nebigu wuxuu dalbay oo ka codsaday ragga intikhaaba 12 zaciiman, 12 yacni oday in ay macnaha waxa weeyaan soo doortaan, yakuunuuna kuwaasoo ahaan doona nuqabaa'a, mas-uuliin u noqon doona calaa qowmihim, tolkood. 12 nin oo nin walba qoyskiisa iyo laftiisa uu ka dhashay oday u noqon doono, mas-uul u noqon doono, lagala soo xidhiidhi doono, yani waxa weyaan iisoo marab, kuwaasoo yakfuluuna damaano qaadi doona almas-uuliyata, xilkan hadda la qaaday, canhum, qowmkooda xaggooda yani ka xambaari doono, damiin uga noqon doono, fii tanfiidi bunuudi hadihi albaycati, baycadan hadda la galay iyo ballankan la qaaday ajandayaashiisa fulintooda ayay qowmkoodii damiin uga yihiin, macnaha wakiil uga yihiin, saasoo kale macnaha. Macnaheedu waxa weeye nin walba oo qoys laga soo xulaba bunuudan iyo xilkan hadda nebiga ay la saxiixdeen arrinkan kadaata isagaa qowmkiisii dhex geyn, isagaa la doonayaa inuu macnaha wax weeyaan ku qanciyo, isagaa la doonayaa inuu xilkoodii halkankaasa damaano ahaan iyo kafiil ahaan u qaado. Saasaa macnaha laga doonaya nimankaa iyaga inay qaadaan. Fa qaala wuxuu yidhi lilqawmi, qowmkii wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam baa odhanaya raggii meesha joogay: akhrijuu ilaya minkum, xaggiinna waxaad iiga soo saartaan 12 naqiiban, 12 yacni kaaba qabiil iisoo saara, liyakuunuu si ay u ahaadaan calaa qawmikum, qowmkiina dushooda si ay u ahaadaan, bimaa fiihim, waxa dhexdooda, qowmkooda dushooda say u ahaadaan, macnaha qowmkooda say mas-uul uga noqdaano wax alla wixii ama qowmkaa dhexdooda ah ama waxa laga doonayo ama waxa loo soo dirahayo ee kor ka imaanaya, waxyaalahaasoo dhan si ay mas-uul uga noqdaan macnaha. Ila waxaa la doonayaa bulshadii inay nebiga la xidhiidho salawatullahi wasalaamu caleyh, nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyh inuu bulshadii la soo xidhiidho. Arrinkan kadaatuna qabaa-ishii oo dhan goobjoog ma ahee, dad mumasiliin oo matalayaa meesha jooga. Marka maamulkan la samaynayo iyo idaarooyinka nebigu samaynayo salawatullahi wasalaamu caleyh waa hamzatulwasli waay, waa meeshii xidhiidhin lahayd nebiga iyo macnaha waxa weeyaan qabaa-ishan xidhiidhin lahayd, waana daruuri, waa laga maarmaan waay, wailaa isku xidhnaanta adkaanaysa. Fatama waxaa marka dhammaystirmay intikhaabuhum, raggaa doorashadoodiibaa iyaduna dhammaystirantay filxaali, markiiba dib baa laysugu noqday. Yani waxa weye 12 nin bay soo mareen. Wa kaanuu waxay ahaayeen tiscatun, wa kaanuu waxay ahaayeen tiscatan, sagaal ay ahaayeen oo min alkhasraj iyo wa halaathatan oo min alawsi, sagaal reer Khasraj ay reer Khasraj bay rag u badnaayeen iyo saddex ree Aws ay ahaayeen.
Wahaaka hoo asmaa'ahum, magacyahoodiina hoo iga qabso macnaha. Nuqabaau lkhasraj, Khasraj odayaashii loo diray, Ascad ibnu Zuraarat ibnu Cadas waa mid. Ka labaadna waxa weye Sacd ibnu Rabiic ibnu Camrin. Ka saddexaadna Cabdullahi ibnu Rawaxat ibnu Thaclaba. Ka afraadna Raafic ibnu Malik ibnu Cajlaan. Ka shanaadna Albara bn Macruur ibnu Sakrin. Ka lixaadna Cabdullahi ibnu Camr ibnu Xaraam, odaygii Jaabir abihi ahaa. Ka toddobaadna Cubaadat ibnu Saamit ibnu Qays. Ka sideedaadna Sacd ibnu Cubaadat ibnu Dulaym. Ka sagaalaadna Almundir ibnu Camrin ibnu Khumays. Sagaalkaasi waa reer Khasraj. Marka lafaha qoyska reer Khasraj yay u kala xilsaaran yihiin. Nuqabaa Aws, Aws saddexdii macnaha oday ee loo diray ee laga doortayna iyaguna waa kuwan: Usayd ibnu Xudayr ibnu Simaak. Ka labaadna waa Sacd ibnu Khaysamat ibnu Xaaris. Ka saddexaadna Rifaacat ibnu Cabdilmundir ibnu Zubayr. Raggaas marka 12-ka ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam mas-uuliyaddii Madiina iyo bulshadeedii loo xilsaaray. Marka walamaa tama, markuu dhammaystirmay, intikhaabu haulaai nuqabaa, odayaashaas doorashadooda iyo yacni xilsaaridoodii markay dhammaystirantay, ayaa akhada calayhim nabiyu sal lla lay sl, nebigu wuxuu dushooda ka qaaday miisaaqan, wacad iyo ballan aakhare oo kale, bisifatihim ru'asaa, yacni tilmaannida ay ku tilmaaman yihiin madax mas-uuliina oo weliba mas-uuliina daraaddeed. Yani tii horey dadweynaha la galeen mid bay ahayd, baycadan cusub iyo heshiiskan cusub iyo gacansaarkan cusub ay nebiga la galayaan waa xilkay qaadeen. Macnaha kownuhum ay mas-uuliyiin xil qaada yihiin daraaddeed baa baycadan labaad loola galay. Qaala lahum, wuxuu ku nebigu sal lay waslam: antum idinku calaa qawmikum, qowmkiina dushiisa dushooda ayaad ahaanaysaan oo mas-uuliyiin baad u tihiin, bimaa fiihim, waxa dhexdooda ah, yacni wixii dhexdooda ka yimaada iyo wax looga baahan yahay. Kufalaa'a ayaa tihiin kuwa yani daaminiin aho damaanka ah oo u ah, macnaha waxa weeyaan wakiil u ah, ka kafaalati alxawaariyiina, sidii xawaariyiintuba ay u damaano qaadeen liciisa bna Maryama ay ugu damaano qaadeen. Yani nin walba qoyskiisa isagaa mas-uulka ah, isagaana damiinka ah. Wixii berrito hawshaa aan gallay laga fulin waayana isagaa u qoolan wey macnaha. Wa ana aniguna kafiilun calaa qawmi, aniguna mas-uul waxaan waxa weeye. Marka jumladan yartaa macnaha waxa weeye waa masxilkii oo la kala guddoonsanayo wey. Nin walba ciddiisii iyo qoyska loo diray buu yuu damiin u yahay, mas-uulna u yahay. Aniguna wa ana kafiilun calaa qawmi wuxuu ka wada yacni almuslimiin, aniguna muslimiinta oo dhan baan damiin u ahon mas-uul u ahay wey. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, waa yahay macna. Yani nin walbaba meeshii loo diray yuu ku aadan yahay oo mas-uuliyaddeediiyo xilkeeda laga rabaa. Nebiguna sal alla alay wasalam ummadoo dhan buu macnaha u yahay mas-uul u yahay, saas way macnaha. Shaydaanun yaktashifu almucaahada, shaydaan ka war helay heshiiskaa isaga ah ee nebiga iyo raggii ansaar ay wada galeen. Macnaa arrinkii waxaan soo sheegnay inuu aada u qarsoonaa markii heshiisku dhacayay, soo imaadka iyo yacni xaalad adag inuu ku dhacay, aada u qarsoon, weliba si adag macnaha looga dadaalay. Shaydaan baa marka ka war helay. Warkii uu helay buu marka wuxuu gaadhsiinayaa shayaaiinul insigii, odayaashii macnaha reer Qureysheed ayuu gaadhsiin doonaa. Walamaa tama, markuu dhammaystirmay, ibraamu lmucaahadati, mucaahadada yacni guntideedii markay dhammaystirantay oo la guntay oo la gooyey, oo wa kaana alqawmu, raggiina ay ahaadeen, calaa washaki alinfidaad, inay kala tagaan oy kala firdhaan ay ku dhow yihiin, yacni gabagababa ay tahay oo la kala dhaqaaqayo, ayaa iktashafahaa, waxaa ka war helay oo ogaaday axadu shayaaiin, shayaadiinta mid ka mid ah arrinkii ka war helay. Meeshan in shir lagu hayo, yacni waxa weeyaan arrintaana lagu guddoonsaday, isaga iyo mabdi uu watay iyo odayaashii ku xidhnayd iyo dowladdii u dhistayna duulaan lagu yahay, saasuu ka war helay. Ayib, waxaytu jaa hada aliktishaaf, ilaa qaamada dambe laga gaadho qaama dalika shaydaan, wuxuu tacliilinayaa Uma suurtagelin shaydaankaa isaga ah markuu arrinta ogaaday inuu odayaashii reer Maka markaba intuu gaadhsiiyo, markaba laga war helo oo raggii oo meesha fadhfadhiya isweer laga qabto ama heshiiskaba in la dumiyo, uma suurtagelin. Waxay ugu suurtageli weyday horta markuu ka war helay waxay ahayd yacni laxadaadkii ilbiriqsadii ugu dambeeyey ee lagu kala dhaqaaqayay bay ahayd. Ma u suurtagelin marka, laakiin wuxuu sameeyey si uu arrinta uga gaadhsiiyo ayuu wuxuu sameeyey beddelkii uu Maka aadi lahaayoo ordi lahaa, meel sare intuu fuulay oo buur ah ayuu marka dhawaaqay si loo maqlo. Wa xaytu jaaa, xaytu meesha jaaa uu yimid hada aliktishaafu, yani maadaama uu yimid iktishaafka iyo ogaanshaha shaydaan fi laxdati alakhiirati, ilbiriqsigii ugu dambeeyey mar hadduu yimid oo walam yakun uusan ahayn yumkinu miday suurtagal tahay iblaaqa zucamaai Quraysh, Quraysh odayaasheedii iyo madaxdeedii in la gaadhsiiyo haada alkhabara, khabarkaa isaga ah, siran, si qarsoon inuu ku gaadhsiiyo ayna u suurtagelayn, liyubaaqituu, si ay ugu soo kadiyaan almujtamiciina, kuwa isugu yimida meeshan ku kulansan, wahum fi shicbi, iyagoo gosha ku jira, meeshooda iyagoo ku jira inay ku soo kadiyaan odayaasha Qureysheed, maadaama ayna u suurtagelayn warkii si sira inuu u gudbiyo u suurtageli mayso. Oo si sira hadduu u gudbiyo waxaa u suurtagalaya raggii oon warba haynin oo waxbaa idiin qarsoon isle oo meesha iska farfadhiya in odayaashii Qureysheed iyo ciidankoodii si kadaa ugu yimaadaan. Mar haddayna u suurtageli weyda arrinkaas ousan ka gaari karaynin warkii sir ku gudbi si nimanka hata dhib loo gaadhsiiye, hadduusan markuu ka gaari kari waayo ayaa qaama wuu istaagay daalika shaydaanu, shaydaankaa isagii wuxuu istaagay calaa murtafacin, meel sare ayuu isku taagay oo min alardi, dhulka ka mid, yani meel taag ah ayuu fuulay, bur ah. Wasaaxa wuuna qayliyey bianfadi sawtin, sawdka ugu dheer buu ku qayliyey, kaasoo sumica la maqlay qad weligii, sawd la maqlo midka ugu dheer buu ku dhawaaqay. Yaa ahla alakhaashibi, waa ka hadalku ku dhawaaqay, ay almanaazil baa laga wadaa. Hal lakum fii Muxammadin waasubaati maca qad ijtamacuu calaa xarbikum, hadalkaasu ku dhawaaqay. Yaa ahla alakhaashibi, nimanka guryaha iska deganow, warmoogayaasha guryahooda ku jiree guryahooda iska hurdow, hal lakum ma idiin sugnaado wax dan ama ka leedihiin fii Muxammadin, Muxamed iyo wasubaati kuwii ridoobay oo macahu la jirankiisa ah, waa jamcu saabi wa. War nimankii Maxamed iyo qolyihii raacay ee diimihii awowyadood ka tegey, kuwaasi wax dan ama ka leedihiin? Qad ijtamacuu, way kulmeen raggaasi, calaa xarbikum, dagaalkiina isku waafaqeen. War Maxamed iyo raggii is arke, go'aanna waxay go'aansadeen in laydinla dagaalamo. War ragga guryaha hurdow, fadhiga ka kaca. Dhawaaqaasuu ku dhawaaqay macnaa ninkii shaydaan ah. Faqaala rasul lahi sal lay sl, nabigu wuxuu yidhi, shaydaan macnaha waxa weeyaan yani marar fara badan si muuqata ayuu ibni aadamka intuu ugu yimaado ayuu tala bixin siiyaa ama caawimo toosuu u taraa, isagoo macnaha ibni aadan oo kale ah. Waxay inoo imaan doontaa insha allahu tacaala hijradii nebiga sal alay wasalam, mu'tamarkii iyo shirweynihii lagu guddoonsanayey dilka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, shaydaan baa ka tala bixinaya. Weliba ra'yiga marka dambe laysku waafaqi doonay Abujahl soo jeediyey, ninka macnaha xoojiyey isagu ah nin oday ahoo reer Najdi ahoo Riyaad iyo dhulkaa ka yimid buuna iska dhigayaa markaas. Sidoo kale waxaynu imaan doontaa insha allahu tacaala markaan gaadhno dagaalka yani Beder, markaan gaadhno Quraysh markay baxdo dhexda kusii jirto oo Abu Sufyaan intuu waraaq soo diray uu yidhi war safartii waa badbaadaye ina celiya soo noqda, oo la tashaday, yaa ninkii la odhan jiray Ibliis oo nin odaya iska dhigay, Suraaqa nin la odhan jiray isku soo matelay oo oday oo la yaqaanay ayaa shirkaana ka qayb galay oo yidhi wax alla wax carab ahoo gadaashiina aad ka cabsataanna ma jirto, wax alla wixii aniga i adeecsanaa oo dhanna waan wataaye waa idin garab taagnahay, gala dagaal. Marka dagaalka la galayna aayaadka fi suurati Alanfaal inuu cararay waa kuwa sheegaya macana. Marka marar fara badan buu suura ibni aadam intuu isu soo ekeysiiyo yuu tala bixin ku siini, oo waxaa laga yaabaa nin saaxiibkaa ah ama sheekh ah ama boqor ah ama macnaha waxa weya aad ku kalsoon tahay inuu isu soo ekeysiiyeba oo tala ku siiyo, waa suurtagal. Soomaaliduna wax alla wixii macnaha waxa weye ay garan weydo yaro mudutuul aho tala bixin siiya ama waxoogaa ku taraba waa weli bay u taqaanaa, waa weli. Saas nin maryo cadcad baa ii yimido, Yani taladaasuu siiyey, qabrigaas kusoo wareeg buu yidhi. Saa daraaddeed weli hebel buu ahaa. Waa shaydaan. Shaydaan baa intaasoo goobood ka qayb galay oo yani tala bixintaa dhiibay oo rag isu soo ekeysay. Ninkii noocaasoo kale ahaa oo shirki inuu kugu rido heli kara oo qabrigan ku wareeg oo sheekh hebel baan ahay inuu yidhahdo ku heli karayo kugu baadiyeyo, soo uma sahlan? Waa u sahlanta. Marka waxay ka mid tahay macnaha waxa weeye waxyaala fara badan oo si jahliya dadka ku gala. Faqaala rasul lahi sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi: haadaa azabu lcaqabati, caqaba shaydaankii joogi jiray azabu la odhan jiray waay. Azabu waa magaciisa waay. Amaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, yaa caduw allah, cadowgii ilaahayow, la atafaraqanna, waan kuu soo gacan banaanaan laka adiga. Mar aniga adigu kuwa inoo tahay waan kuusoo gacan banaanaan doonaa buu ku yidhi nabigu sal lay slam. Uma amarahum, nabigu wuxuu amray sal lay slam an yanfaduu, inay kala firdhaan oo kala yaacaan, ilaa rixaalihim, deegaamadooda inay ku kala noqdaan si deg deg ah. Ilaan arrintii waxa weye sirtii baa baxday, khatar weyn, gurmad iyo waxbaa laga yaabaa inay yimaadaan iyo yani weerar iyo waxbaa laga cabsanaya. Warkii mar hadduu baxay, marka waxuu yidhi maarata kala laabta, nin walba meeshiisa ku noqdo. Markiiba ilaan markaba waxaa loo taagnaaba in la noqdaba, waxba ma laabnayn. Marka meel lagu kala guuro lagu kala dhaqaaqay ayuu macnaha waxa weye dhawaaqiisii ku dhacay. Isticdaadu alansaari lidarbi Quraysh, nimanka reer ansaarade diinta hadda qaatay oo isu diyaariyey inay reer Qureysheed garaacaan. Isticdaadu alansaari, ansaar oo u diyaar garowday, lidarbi Qurayshin, Quraysh dagaalkeeda, inay Quraysh la dagaalantoy garaacdo ayay markiiba isu diyaariyeen. Waa 70 nin waaye, waa rag iimaankiiyo islaamnimadu ku cusub tahay, waa xamaasaysan yihiin. Marka waxay doonayaan mabda-oodan inay gacan iyo xoog ku mariyaan bay doonayaan. Wa cinda samaaci sawti hada shaytaan, shaydaanka isagaa sawtkiisa markii la maqlay ayaa qaala wuxuu yihi Alcabaas ibnu Cubaadata bnu Nadla ayaa wuxuu yihi: waladii bacasaka bilxaqi, Allah xaqa kugu soo diray baan ku dhaartay,
Oy kula qumanaato, lanamiilanna, inaanu iskula rogaynaa, calaa ahli Mina, ree Mina oo dhan inaan iskula rogaynaa, hadan berrito, biasyaafina, seefahanaga inaan iskula rogayna. Haddaad ku tala bixiso oo maanta amara aadna siiso, berri waagu markuu baryo ree Mina hala weeraro oo wax alla waxa meeshaa yimid oo dhan wixii Ilahay idinka gaadhsiiyaba laaya, waan ku dhaqaaqayna ee tala bixi. Faqala rasul lah sal lay slam wuxu uhi: lam nu'mar bidalika, arrinkaana lama amrin. Yani meel saraa laynooga taliyaa, taladu xagga Rabbi kama imaanin inaan gacanka hadal samayno wey oon dagaalanno. Walaakin irjicuu, laakiin laabta buu ku yidhi, ilaa rixaalikum, guryihiinnii iyo meelaha deganideen ku laabta. Farajacuu, way laabteen, wanaamuu, way seexdeen, xataa asbaxuu, ilaa ay waaberiisteen. Yani meeshii nin walba uu ka soo kacay buu ku laabtay, dadkii hurdaa lagu laabtay. Marka lamaba dareeminba in macnaha meesha laga tegay. Marka waxay kutusaysaa dadka markuu iimaanku ku cusub yahay, xamaasku ku cusub yahay, inta badan ruuxa caqabaadna ka hor yimaadaan, waxyaalo fara badan oo uusan u gegsan karaynin oo diinta oo qararin iyo dhib lagu samaynaya markuu arko, yani wuxuu iska jeclaadaa inuu gacan ku aarsado, gacanka hadal inuu sameeyo. Laakiin oo arrintaasi waa arrin shabaabka lagu yaqaan, shabaabku waa iska khayr badan yihin, laakiin marar fara badan waxay u baahan tahay mawaaqifta in la fiiriyo, xikmad loo fiiriyo u baahan tahay. Nabiga salawatullahi waslamu caleyh intuu Maka joogay oo dhan oo dhibka lagu hayay waynu soo marnay, intaan siirada soo dhex maraynay oo dhan waxaa lagu lahaa wax gacan ka hadal la yidhahda ma jiro. Ayagoo guryahooda ku baxsan la oo Maka ku baxsan la oo la daba joogo, meel walba la cagsanayo, ayaa haddana kufu aydiyakum, gacanta joojiya ba lagu hayay. Xikmad baa marka ku jirta, xikmadda ku jirta waxa weye gacanta joojiya, ma gaadhin arrintaadii iyo xooggaagi iyo tabartaadu ma gaadhin inaad gacan ka hadasho. Xaaladaasoo kaleeto dacfiga markaad ku jirto haddaad gacan ka hadashana, mafaasidda kugu imaanaysa iyo dhibaatooyinka kugu imaanaya ayaa waxay ka wen yihiin masaalixda aad taxqiijinayso. Sidaas weyaan. Marar fara badan marka waxaa loo bahanya dabtu nafsi in la sameeyo oo la qadaro, waana baabka runtii ugu adag waay, baabka ugu adag wey. Yani muqaarana bayna almasaalix waalmafaasid, maxaa faa'iido halkan ka imaan kara, maxaase macnaha wax weeyaan mafsado ka imaan kara, maxaa maslaxo ka imaan kara, in laisgarab dhigay u baahanta. Waxaa meesha uu macnaha waxa wey Imaamu Shaatibi iyo keyrka ay ku tilmaamayaan waa siru lfiqhi alislaami bay yidhahdaan. Fiqhiga islaamiga sirtiisu waxa weye almuqaarana bayna almasaalix walmafaasid. Marka masalo sahlan oo laga bixi karaya ma ah. Marka in aada loo taxadaro oo runtii waxa weye cagta la dhigo oo aan lagu degdegin waxyaalo fara badan ayay u baahan tahay macnaha.
Lagamana maarmo runtii dadka yani khibradda iyo caqliga iyo cilmiga iyo leh lagama maarmo. Waa meesha yidhahdaan macnaha waxa weye xamaaska shabaabka iyo xikmadda odayaashu ma kala maaranto. Saas waay. Haddii shabaabka xamaaskiisa loo sii daayana meelo badan bay ka dhacayaan. Haddii odayaasha xikmadooda iyo gaabintooda arrinta lagu daayo xamaaska shabaabka la waayana gaabis badan baa dhacaya. Marka waa laba jihaaz oo midna aada u dheeraynayo, midna gaabinayo luudayo. Markay isjiitaan oo isqabsadaan maxaa ka imaanaya? Khadul ictidaal baa ka imaanaya. Si dhexdhexaada marka socod dhexdhexaada inay ku geedi guuraan ayaa marka xikmadaasa ka soo baxay. Marka in wax badan la isku celceliyo waa daruuri, laga maarmaan. Qurayshun tuqadimu alixtijaaja ilaa ru'asaai Yasrib. Reer Quraysheed oo warkii ka war helay oo u gudbinaya cabasho madaxdii reer Madiina. Quraysh markay warkii gaadhay oo shaydaan gaadhsiiyey ayay cabasho waxay u gudbinayaan iyo dacwo odayaashii reer Madiina. Aws iyo Khasraj iyo ugaasyadoodii bay dacwo u gudbinayaan. Nimankan dhallinyarada ahee nebiga heshiiska la galay ee sida qarsoon ula galay ee annaga masaalixdanada reer Quraysheed duulaanka ku ah, odayaashii reer Madiinow dacwaanu idinka nahay, cabashaanu nahay, dacwadaasay u gudbinayan macna. Qurayshun oo tuqadimu gudbinaysa alixtijaaja cabasho ilaa ru'asaai Yasrib u gudbinaysa madaxdii reer Madiina. Walamaa qaraca hada alkhabaru, warkaasi markuu garaacay aadaana Qurayshin, Quraysh dhegaheeda markuu garaacay oo u gaadhay, ayaa waqacad waxaa dhacday fiihim dhexdooda dajatun, yani waxa wey qaylaa dhacday, buuq ayaa oogmay, buuqaasoo asaarad kicisay alqalaaqila cabsi badan iyo walaxzaana walbahaar iyo murug badan ku dhalisay. Maxaa yeeley liannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen calaa macrifatin taamatin, garasho dhammaystiran bay ulahaayeen min cawaaqibi mithli hadihi albayca, baycadaasoo kaleeto waxa ka dhalan kara iyo cidhibta ka imaan kartay garanayeen, iyo wa nataa'ijiha, waxyaalaha nataa'ijtay ka soo bixi karay garanayeen. Macnaheedu waxa weeye heshiis lala galo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka dhigan yahay in ay xoogeysato diintiisu, khaasatan reer Madiine oo la yaqaano oo niman deegaankooda la yaqaano oo xoog badan oo yacni marinkii ganacsiga iyo tijaarada reer Qureysheed degan oo maanta raacitaankooda ay Maxamed raacaan nataa'ijtay la imaan karaysa way garanayeen. Macnaha khatarta ay ku hayso iqtisaadiyan iyo macnaha waxa weye deegaan ahaan iyo dhinac walbaba siyaasiyan. Binisbati marka loo fiiriyo, liannahu kaanuu waxay calaa macrifatin taamatin, garasho dhammaystiran min cawaaqibi mithli hadihi bayca, baycadaasoo kaleeto cirbaheeda iyo wa nataa'ijiha, nataa'ijta ka imaan karta. Binisbati marka loo fiiriyo ilaa anfusihim, naftooda iyo wa amwaalihim, xoolahoodaba. Famaa in asbaxuu, marka mayna waa bariisanin, xataa tawajaha ilaa uu aaday wafdun wafdi kabiirun oo weyn oo min zucamaa'i Makkata, Maka odayaasheedii ka mid iyo wa akaabiri mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa ka mid a ayaa waxay aadeen ilaa mukhayami ahli Yasrib, reer Madiina yacni xeraday deganaayeen iyo meeshii ay yani waxa weye u ahayd deegaanka u ahayd oo xajka meelihiisa ka mid a meeshii bay aadeen. Odayaashii reer Maka o dhan baa ku kalahay, yani wax alla waxay heli kareen oo dhantay soo kaxaysteen. Maxay u aadeen? Liyuqadima, si uu u gudbiyo ayuu wafdigaasi u aaday ixtijaajahu, cabashadiisa iyo dacwadiisa ashadiida ee daran calaa hadihi almucaahadati, ballantaa la galay ayay cabasho ka gudbinayaan oy aada uga xun yihiin oo ka dacwoonayaan. Faqad qaala, wuxuu yidhi wafdigii: yaa macshara Alkhasraji, reer Khasrajow, inahu qad balaganaa, waxaana soo gaadhay, annakum idinku qad ji'tum inaad timaadeen ilaa saaxibina, saaxiibkana inaad u timaadeen, haadaa ee kan ah, tastakhrijuunahu, idinkoo ka dalbaya inaad la baxdaan, min bayni adhurinaa, dhexdanada inaad kala baxdaan, idinkoo ka codsanaya inuu idin raaco dhexdanada inaad kala baxdaan doonaya inaad la kulanteen baana soo gaadhay. Wa tubaayicuunahu, idinkoo kula mubaayacoonaya calaa xarbinaa, dagaalkanaga inaad nala dagaalantaan heshiiskaa inaad la gasheen ayaana soo gaadhay. Wa inahu wallaahi ilaahay baan ku dhaaranee, maa min xayin qabiil ma jiro oo min alcarabi carab ka mid a oo abqadu ilaynaa xagga naga loo cadho badanyoon ka necebnahay min an tanshiba inay macnaha ay kacdo alxarbu dagaalkii baynanaa wa baynahum, annagii iyaga dhexdooda, minkum idinka xaggiina aan ka necebnahay ma jiro. Yacni qabiil inuu dagaalla dhex maro oo aan isku kacno oo colaad ayna dhex gashaay aan jecelna, yacni aan idinka aanu ka necebnahay ma jiro. Yacni waxaan jeclaan lahayn haddii qabiil uun colaadina dhex marayso idinka inuusan noqonin.
Qolyo kale inuu noqdo, maxaa yeele masaalixda ku xidhan bay garanayaan, ree Madiina kaga xidhan macnaha. Qabiil walba oo dhan dagaalkiisu waa nooga sahlan yahay iyo colaadan dhex maraysaa idinka waa nooga sahlan yahay, saas wey. Walamaa kaana markay ahayeen mushrikuu alkhasraj, marka meesha waxaa ku jirta odayaasha reer Khasraj ee loo dacwoonaye Madiine ka yimid laftoodu warkaba kama warhayaan, ilan amrun qad qudiya bileyl wey, xalay baa loo dhuntay, waxbaba kama warhayaan. Wiilashuna nin walba qoyskiisiibuu la socdayo, meeshuu xalay saseexdee lagu ogaabuu waagu ugu baryo ka soo toos, marka warkan kama warhayaanba, way beenin. Walamaa kaana markay ahaadeen mushrikuu alkhasraj, Khasraj mushrikiintoodiiyo gaaladoodu markay ahaadeen laa yacrifuuna kuwa aan garanaynin shay-an waxba can haadihi albeycati, beycadan kuwa aan waxba kala soconin markay ahaayeen. Maxaa yeelay wayna waxba ugala soconin? Liannaha iyadu tamat way dhammaystirantoo way dhacday fii siriyatin taamatin, qarsoodi dhammaystiran bay ku dhacday, wa fii dilaami alleyli, iyo weliba habeenka mugdigiisay ku dhacday, waxba ka warhayaan. Marka mar hadduu arrinku sidaa yaynay ka warhaynin ayaa inbacasa waxaa marka baxay haaulaai almushrikuuna, mushrikiintaasi reer Madiine ayaa marka baxay, yaxlifuuna billahi, ilahay iyagoo ku dhaaranay, maa kaana min shayin, waxba ma ahayn, wax dhacay ma jiro, wamaa calimnaahu, waxbana ma ogin, waxaad sheegaysaan waxba kama jiro. Way ku dhaaranayaan weliba, ilaahay baan ku dhaaranay oo wallaahi oo bilaahi inaysan waxba ka jirin waxaad sheegaysaan, waxbana kama ogin, annagaana odayaashii dadka. Xataa aatow ilaa ay u yimaadeen odayaashii reer Qureysheed Cabdallaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ilaa ay u yimaadeen. Waa ninkii markii dambe munaafiqa noo jira, taqriiban nin oday ah oo laga dambeeyo taqriiban. Markii nebigu salawatullahi waslamu caleyh Maka ka tegey oo Madiine u hijroonayeyna, wuxuuba u caleema saarnaaba inuu Aws iyo Khasrajba madax u noqdo oo odaygan laga wada dambeeyo inuu noqdo, saas u caleema saarnaa. Nebigu markuu Madiine tegeyba caleema saarkiisii baaba'ay, waana arrinta ku kaliftay cadhada u geysay inuu munaafiq noqdo. Ayib, ilaa ay odaygaa u tageen, fajacala wuxuu marka gudagalay oo uu bilaabay yaquulu inuu yidhaahdo haadaa baatil, war waxaas wax jira ma ah, been wey waxaas. Wamaa kaana haada, ma ahayn arrinkaasi, ma dhicin. Wamaa kaana qowmii, qowmkayguna ma aha, anugu kama warhayo, odaygii dadkana anaa ah. Dayib, inay kaa hoos dhuunteen oo ay adoo hurdabaxeen oo heshiiska soo galeen soo suurtagal maaha? Maya, taasuna suurtagal maaha, maxaa yeele kalsoonida tolkay aan ku qabo ayaa diideysa iyo odaytinimada macnaha ay ii haystaan. Wamaa kaana qowmii, tolkayna ma aha, layaftaatuu calaya, kuwa igala dhuumanayo igala tegaya, mila haada, kanoo kale, kanoo kalena shay laygala dhuuman lahaa oo layga qarsan lahaa oo anoon joogin la guddoonsan lahaa maba ahaba. Low kuntu haddaan ahaan lahaa biyasriba, Madiine xataa haddaan joogi lahaa, maa sanaca qowmii, tolkay ma ogaanin, ma sameeyeen, haadaa kan mayna sameeyeen, xataa yu'aamiruunanii, ilaa ay ila tashadaan. Xataa iyagoo halkan jooga aniguna aan Madiine joogo, haddii arrintani ku imaan lahayd ilaa ay tale iga soo weydiiyaan go'aan mayna ku qaateen. Macaadalla, maxaad u maydhaysa marka anoo dhex jooga inay intay tagaan go'aankaa soo gaadhaan? Waa waxaan dhici karin, yani kalsoonidaan isku qabnaa diidaysa wey macana. Saas wey, miskiin waxaa ma oga, yani waa nin laga hoos guuray wey. Rag macnaha waxa weye meesha ka shaqaysanahaya ayaa waxay yihiin rag la socda jawiga muxiidka ku ah, yacni waxa ay ku dhex nool yihiin iyo bulshaday ku dhex nool yihiin iyo duruufaha haystay la socdaan. Duruufaha aada haysato marka dabaal joogtadeeda waa inaad taqaano, waa inaad dabaalan karto. Laakiin haddaad iska noqoto habi doqon ah oo aan macnaha waxa weeyaan mushkilo yar markay ku timaado ka dabaalan karin oo bulshadiisa aan mabdi'iisa kula dhex noolaan karin haddaad noqoto oo idin soo mutuxido, hadda waxa waxba kuu suurtageli maayaan. Waa inaad darafka aad ku dhex nooshahay la takayufto wey, ta'aqlumu duruuf waa laga marmaba. Ama almuslimuuna, muslimiintii, fa nadara way fiiriyeen bacdum ilaa bacdin, raggani waa qosqoslayaan, xalay bay la wax ogaayeen, odayaashan saate iyo jawaabtay bixinahayaan iyo mowqifkay istaageen ayay macnaa la yaabeen. Ama almuslimuuna fa nadara bacdum ilaa bacdin, way isfiiriyeen, way isfiirfiirinayaan hadalkaa marka la isdhaafsanayo. Uma laaduu, waxay marka magan galeen bisamti, aamus, shib, jawaabdii ogolaansho haa iyo maya iyo maanaan samaynin iyo waan samaynay, iyagaba lalama hadlayaba, bulshada raciyadaabay ka mid yahay. Falam yataxadas, ma uusan hadlin, minhum xaalu iyaga ka mid yahay mid axadun ruux oo minhum iyaga ka mid ah, binafyin diido wixii la diido, aw isbaatin ama sugid la sugo. Maxaa yeele labaduba waa qar iska tuur. Haddaad tidhahdo wax shira maanaa gelinna, waa beenaad ku dhacday. Haddaad tidhaahdo waan galnayna, waa sir bixin. Labaduba marka waxa weye waa laba kala daran. Marka waxa weye shibba iska adigaba haddaan laguba qasbinba, maxaaba macnaa hor orodkiisa kugu wata, farahay ka qaaday. Wamaala zucamaau Qurayshin, Quraysh marka odayaashoodii iyo madaxdoodii waxay u iisheen ilaa tasdiiqi almushrikiin, odayaashii gaalada ahaa iyo madaxdii ay la warramayeen oo u soo dacwoodeen hadalkoodii inay rumaystaan bay marka waxoogaa u yara janjeersadeen. Fa rajacuu markaasay iska laabteen khaa'ibiina, iyagoo hongoobay oo waxay wateen ku guuldarrays ayaa marka jidkoodii dib ugu laabteen. Ta'akudu lkhabari, khabarkii oo la hubsaday ladaa Qurayshin, Quraysh agteeda, iyo wa mudaaradatu mubaayiciin, nimankii beecada galay oo la caydhsanahay. Yaani warkii dib baa baadhis loogu sameeyey, maraamar iyo raadin iyo sirdoonkii baa la diray. Hay'ada sirdoon ay leeyihin ila sida kuwan oo kaleete, hay'adihii sirdoonkaa la diro, warkii in la soo hubsado raadqaad baa la sameeyey. Warkiibaa marka xaqiiqadiisi lagu soo istaagay inay beecadaasi dhacday. Beecadiiba marka Qurayshi ay hubsatay iyo tilaabaday markaa qaaday wey macnaha, oo inay bal raggii taga kolley oo xajkii laga laabay oo jidkaa lagu sii jiraaye wixii laga daba tegi kara in laga daba tago oo la daba qabto, wixii laga soo qaban kara in laga soo qabto arrinkaas. Ta'akudu lkhabari, khabar warkii oo hubaal noqday ladaa Qurayshin, Quraysh agteeda, wa mudaaradatu lmubaayiciina, iyo raggii nebiga la beecada la galay oo la caydhsado macnaha laga daba tegay wey. Caada way laabteen zucamaau Makata, Maka odayaasheedii way laabteen. Walxaal hum iyagu calaa shibhi lyaqiini, wax yaqiin u eg iyagoo haysta oo min kadibi hada alkhabari, warkaasi inuu been yahay ah, warkaasi inuu been yahay loo soo taliyey, iyagoo inay rumeeyaan ku dhow, yaqiin wax ku dhowo sidaasoo kale ayagoo haysta iyay meeshii ka laabteen horta. Laakinahum lam yazaaluu, laakiin mayna daynin, yatanafasuunahu, warkii inay maraamarayaan. Tanaquska waxaa la yidhahdaa warka oo loo baadhoo loo raadiyo si daqiiq ah, warkii inay macnaha baadhbaadhayaan mayna daynin. Laakiin ay yugtiruuna, waxaa laga wadaa yugtiruuna inay badinayaan, mayna joojinin albaxha baadhid canhu, warkii isagaa la baadho, wayudaqiquuna anadara, fiiradana weliba ay ku malmalayaan fiihi dhexdiisa, yani si yani aad iyo aada khatar u ah oo aad macnaha waxa weeye looga shaqeeyo, loo qorsheeyey iyo warkii u baadheen wey macnaha. Xataa ta'akada, ilaa uu xaqiiqo noqday, ladayhim agtooda uu xaqiiqo ka noqday, ana alkhabara warkaasi saxiixun inuu jiro, war jiro ilaa uu yahay, ilaa ay soo taabteen ayay baadhayeen. Walbaycatu baycaduna, walbaycatana qad tamad inay dhammaystirantay ficlan, baycaduna inay wax jiro tahay, hadalka loo soo tabiyeyna inuu run yahay. Nimankii reer Madiinana waxay u sheegeen inay indhacamayn ahayd, intaasay xaqiiqadaas soo taabteen. Wadalika bacdamaa nafara, waxayna arrinkaa ogaadeen bacdamaa nafara markay gadoomeen kadib alxajiiju, dadkii xajka u yimid, ilaa awdaanihim, wadamadoodii markay u gadoomeen kadib, dadkii waaba laabteenoo waddankoodii bay aadeen. Markaa kadib baa xaqiiqada ogaadeen. Fasaaraca, markaasaa waxaa degdegay fursaanuhum, qolyahoodii faraska ku dagaalami jiray, ragga faraska ku dagaalama fursaan la yidhahda, ayaa waxay u degdegeen bimudaaradati alyasribiyiin, reer Madiine in la caydhsado, in laga daba tago nimankii reer Madiine ee Madiine ka yimid in laga daba tago. Yaa markiiba macnaha si deg deg ah ciidamada dawaarida waay, ciidamada arrimaha degdega ah yaa markiiba ka daba tegey. Walaakin bacda fawaati alawaan, laakiin wuxuu noqday oo socdaalkooda iyo lugta ay qaadeen bacda fawaati alawaani, waktigii markuu ka tegey kadib, waktigay lug qaadi lahaayeen waktigan ma ah, tage raggaas rag la gaari kara ma ah. Ilaa anahum tamakanuu, waxaase u suurta gashay oo ay macnaha hanteen min ru'yati Sacd ibni Cubaada waalmundir ibni Camrin. Markay ka daba tageen oo muddo ay sii socdeen ayaa waxay ishoodu qabatay laba ninoo ugu dambeeyey ragga oo Sacd ibni Cubaada iyo Mundir ibni Camrin, labaduba ninoo raggii beecada galay bay ka mid yihiin. Fataaraduuhumaa, markaasay caydhsadeen. Fa ama almundiru, Mundir ninkii la yidhahdo, fa acjaza alqawma, raggii waa daaliyey, yani way gaari kari waayeen, nin aada u orod badan buu ahaa, marka way soo qaban kari waayeen. Wa amaa Sacdun miya, fa alqaw alqabda caleyhi, gacantay ku dhigeen, way qabteen isaga, nolol bay ku qabteen. Fa rabaduuhu, way xidheen. Fa rabaduu yadayhi, labadiisa gacmood bay xidheen, ilaa cunuqihi, luquntay ku xidheen, macnaha gacmaha inta saa loo luqunta loo geliyey baa saa loo xidhay macnaha. Biniscin bay binisci raxlihi, yacni gaadiidkuu watay reeryadiisii xadhiggii ugu xidhxidhnaa ee macnaha ka samaysnaa, yani idiinta ka samaysnaa, kaasaa lagu xidhxidhay. Nisciga waxaa la yidhahdaa xadhigga idiinta ka samaysan ee ratiga ama dameerka gaadiidka aada wadato alaabta aad ku xidhxidho ayaa macnaha nisciga la yidhahda. Wa jacaluuhu waxay bilaabeen marka yadribuunahu inay garaacaan, oo wayajuruunahu ay jiidaan oo dhulka ku jiidaan, oo wayajuruuna shacrahu tintiisa ay jiidaan, xataa adkhaluuhu Makata, ilaa Maka ay soo geliyaan. Yacni dhib badan bay u geysteen, garaac iyo cadaadis badan.
Fa jaa waxaa yimid isagoo sidaasoo gacanta lagu hayaa waxaa yimid Almucim ibnu Cadiyin waalxaaris ibnu Xarb ibni Umaya, labadaa ninoo odayaasha reer Quraysheed ka mid ah yimid. Fakhalasaahu, way ka sii daayeen, min aydiihim, gacmahooda. War ninkan inaga sii daayay oo maxay usii daysteen iyagu? Danta ka gashay maxay ahayd? Id kaana wuxuu ahaa, cilladay usii daayeen waxa weeye, kaana wuxuu ahaa Sacdun Sacd yujiiru lahumaa mid macnaha u nabadgeliya oo u magangeliya qawaafilahumaa, labadaa nin codtadooda iyo safartooda, almaarati ee maraya, bilmadiinati, Madiine maraya. Yani ragga waxbaa ka dhexeeye, gacan horuu raggan u geystay oo uu ku lahaa, oo ahayd socotadooda Madiine sii maraysee Shaam u socota ayuu u magangelin jiray oo isaga magaciisi iyo madaxiisi ku badbaadi jirtay. Maanta ninkii oo gacan ku jira markay arkeen, marka waa inay abaalgudaan. Dad abaalgudle bay ahaan jireen, dad jasaariina ma ahaan jirin. Wa tashaawarat alansaaru, Ansaar marka ninkii waa la qabsaday markay ogaadeenoo lala hadhay ayaa marka laysku noqday. Waxaa la maxaan samaynaa? Go-aan waxaa lagu gaadhay in dib rogaal loo celiyo, weerar inay qaadaan. Wa tashaawarat alansaaru, Ansaar waa tashatay, xiina faqaduuhu, markay waayeen Sacad, an yakiruu, inay rogaal celiyaan, ilayhi, isagii inay dib ugu rogaal celiyaan, oo imaa inay dagaalamaan wa imaa ninkii in loo soo daayo. Saasay macnaha go-aan ku gaadhay. Fa idaa huwa, markiiba isagiibaa qad dalaca calayhim ku soo baxay. Mar tashigii ay ku jiraan oo ay doonayaan inay jidkii dib u qaadaan yuu isagoo socda kusoo baxay oo la soo daayay. Fa wasala alqawmu, qowmkii dadkii waxay gaadheen jamiican ayagoo idil ila almadiinati, Madiinay gaadheen. Waa la israacay oo marka magaaladii Madiina la wada tegey ayagoo dadku wada nabad qabaan. Sidaas way macna. Hadihi hiya baycatu alcaqabati athaaniya, waa baycadii labaad ee macnaha waxa weye caqaba ka dhacday wey, allatii midaasoo tucrafu lagu yaqaano bibeycati alcaqabati alkubraa, beycati alcaqabati alkubraa baa lagu yaqaanaa. Waqad tamad, wayna dhammaystirantay beycadaas, fii jawin, jawi ayay ku dhammaystirantay, jawigaasoo tacluuhu ay yani waxa weye dabooshay cawaatifu alxubbi, jacaylka dareenkiisa, iyo walwalaa'i, xidhiidhin lays xidhiidhiyo, iyo watanaasuri, isu gargaarid, bayna ashtaati almu'miniina, mu'miniinta kala tagtagsan kala tagtagsanidooda inay isu gargaaraanoo isjeclaadaanoo isxidhiidhiyaan. Heshiisku saasuu ku dhamaystirmay. Iyo wasiqati, kalsooni laysku kalsoonaado, waashajaacati, geesinimo, waalistibsaali, nafhurid, fii hada sabiili, jidkaa isagaa lagu nafuro. Yacni jawiga marka la qiimeeyo heshiiska jawiguu ku dhacay waxay ahayd jawi tilmaamaha leh, yacni waxaa daboolayay jacayl ragga dhexdiisa ka muuqda iyo isxidhiidhin iyo isu gargaarid iyo isku kalsooni iyo geesinimo iyo nafurid jidkaa iyo mabda ay qaateen, naf iyo maalba ay ku huraan. Fa mu'minun mu'min, nin mu'min oo min ahli Yasriba, ree Yasrib, ree Madiine ka mid a, ayaa yaxnu wuxuu u naxayaa calaa akhiihi, walaalkii, almustadcafi ee macnaha la cadaadinayo, fii Makata, Maka lagu cadaadinayo. Ruuxa muuminkee Madiine jooga ee ree Madiine ka dhashay, walaalkiisa la mabda'a kula walaalka ahee Maka jooga ee Maka lagu cadaadinayahay waa ka naxayaa, waana macnaha waxa weeyaan ka danqanaya. Wayatacasabu lahu, walaalkiisaasuu u tacasubayaa meesha wax lagu yeelayo. Wayaqdabu, wuu cadhoonayaa, min daalimihi, kaa gaalkee dulminayana waa u cadhoonaya. Wa tajiishu, waxaa kacaysa oo dhaqaaqaysa, fii xanaayaahu, feedhihiisa dhexdooda waxaa kacaysa oo dhaqaaqaysa, mashaaciru lwuddi, jacaylka dareenyaalkiisa. Yacni dareen jacayl ayaa feedhihiisiiyo ku wareegaya, joofkiisa ku wareegaya, uu u qabo jacaylkaasoo uu qabo lihada alakhi, walaalkaa, alladii walaalkaasoo axabahu uu jeclaaday, bilgeyb, yacni maqnaansho uu ku jeclaaday, isagoo ayna is arag, fii daati illaahi, ilaahay daraadiina uu jeclaaday. Yacni weligood ismaynan arag, weligoodna isma salaamin, laakiin caqiidadii iyo mabdiiyo iimaankaa walaalayay. Sidaa ay tahay Madiine isagoo jooga Maka dhibka ku haysta waa la wadaagaya, qalbiguu kala wadaagaya wey macna. Walam takun ma ahayn hadihi almashaaciru, dareeyaalkaasi ma ahayn, iyo walcawaatifu, cawaatiftaasi ma ahayn, natiijata nascatin, xamaas iyo macnaha waxa weeyaan ficilo mid ka soo fushay ma ahayn, ficiladaasoo tazuulu dhammaanaysa calaa mari alayaami, maalmaha socodkooda ku dhammaan doonta. Yacni waxa weeyaan ficilo uun mar intay kacday haddana maalmuhu markay sii socdaan iska demi doonto, iska dhammaan doonta, ma ahayn dareenkaa qalbigooda ku jiray, ma ahayn wax intuu hadda kacay berrina iska demi doona ma ahayn. Bal kaana wuxuuse ahaa masdaruhaa, dareenka isaga ah meeshuu ka soo fulayaay waxay ahayd iyo arrinka keenay aliimaanu billaah wa birasuulihi wa bikitaabihi, Ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisoo la rumeeyo, kitaabka Allo la rumeeyo.
Yani masaadirtaa rumayntooda ayaa waxaa markay rumeeyeen baa waxaa ka soo fulay dareenkaasi, macnaha waxa weeyaan ku dheehan isjacaylka iyo isxidhiidhinta. Iimaanun iimaan wey. Marka mar walba oo iimaankaasi sii xoogeysaay, isjacaylku waa sii xoogeysanaya. Mar walba oo uu macnaha waxa weeyaan maaragtay yani ay uu daciifana oo hoos u dhacana, dareenkaa walaaltinimiyo isjacayl hoos buu dhacay. Saas wey macnaha. Marka iimaankooda iimaan hoos u dhici maaha. Iimaanun iimaan weye oo laa yazuulu aan dhammaanaynin oon tirmaynin amaama ayi quwatin, quwad walba horteeda ma dhammaanayo. Yacni quwad dhammayn karta ma jirto oo min quwaati adulmi waalcudwaan, quwadaha iyo awoodaha ku salaysan dulmiga iyo xadgudubka ku salaysan, quwadaha iyagii iimaan ay dhammayn karaan ma aha. Iimaanu weye iimaankaasoo idaa habbat hadday dhabato riixu dabayshiisu markay soo kacdo, iimaankaa dabaysha ka soo kacday uu soo kiciyey markay soo kacdahay, jaa-ad waxay la imaanay dabayshaasi bilcajaa'ibi, waxyaalo lala yaabo, fi lcaqiidati iyo walcamal, caqiidada qalbiga ku jirta iyo camalkooda waxyaalo lala yaabo yuu iimaankaasi soo saaraya. Macnaha waxa weeye ruuxu markuu iimaankiisu kor u kaco oo uu caqiidadiisa shaygan uu rumaysan yahay mustawo sare ay gaadho, camalka uu samaynaya iyo waxa uu yani waxa weye la imaanayahay, marmarka qaarkood waxaad ku tirinaysaa waa shibhulmucjizaat, waxyaale yani waxa weye aada mucjizooyin wey is odhanayso ayuu macnaha ku kacaya. Maxaa keenay waxyaalaha soo saaray? Waa iimaankaa qalbiga ku jiray uu rumaysan yahay macnaha. Saas weyaan. Iimaanun idaa habat riixuhu jaa'at bilcajaa'ib fi alcaqiidati walcamal. Wa bihada aliimaani, iimaankaa daraaddii ayaa istidaaca almuslimuuna, muslimiintii ay awoodeen an yusajiluu in ay qoraan calaa awraaqi dahri, zamanka waraaqihiisa inay ku qoraan ayay awoodeen acmaalan camalyaalo oo wayatrukuu. Macnaha waxa weye wuxuu leeyahay iimaanka iyo caqiidada qalbigooda ku jirtay baa waxaa ugu suurta gashay inay acmaal iyo waxyaalo lala yaabo iyo horumar cajiib ah inay taariikhda iyo zamanka waraaqihiisa ku qoraan. Macnaha taariikhdu inay qorto waxyaalihii la yaab kala ay ku kaceen macnaha ee aan macnaha aad is leedahay kama suurowdo basharka, kama suurowdo mararka qaarkood aad soranayso. Yani waxyaalaha la yaab kale masalan waxaa ka mid ah nin cadowgiisii uu intuu toogtay oo uu ku dhuftay fallaar ku dhuftay, fallaadhi ay ka taagan tahay, haddana salaad ku jiro qur-aan iska akrisanay, salaadiisii iska sii wata oo tii labaad intuu u qaatay ku dhajiyey oo salaadiisi iska tukanayo qur-aanka iska sii wata. Ma wax la maqli karo miya? Soo cajaa'ib ma ah? Waa waxyaalaha mucjizaad, shibhu mucjizaadka ah ee iimaanku keenay. Waay ummad taariikhdeeda markaad fiiriso, yacni muddo gaaban oo ummadaha samaysankooda marka la fiiriyo, mabaadi'da guusheeda marka la fiiriyo, muddo aada u gaaban yacni waxa weye adduunka o dhan ku liqay oo dowladihii waaweynaa ee adduunka ku jiray oo dhan hoostooda ay soo galeen. Waa waxyaalaha cajaa'ibkale. Waay ummad markaad akhlaaqdeeda iyo caqiidadeeda iyo dhaqankeeda iyo walaaltinimadeeda iyo isku kalsoonideeda iyo qarannimadeeda iyo dhinac walba markaad ka fiiriso, yacni waxa weeyaan dhinaca kaleeto aada isleedahay waa ka sitaa aadan arkayn. Waxaasoo dhan waxaa sajilay oo soo saaray waxa weeye dad waxay ahaayeen iska cawaam oo jaahiliin ay ahaayeen, iimaanka iyo mabda ay qaateen wey macnaha, weliba ay ka run sheegeen qaadashadiisa. Saas wey macnaha. Waxay awoodeen marka an yusajiluu inay qoraan calaa awraaqi dahri, zamanka waraaqihiisa inay ku qoraan acmaalan camalyaalo waaweyn oo wayatruku ay ka tagaan calayha dusheeda ay kaga taraan aataaran raadad waaweyna ay ka tagaan. Khalaa raadadka iyo acmaashaasu ay macnaha ka madhnaadeen can nadaa'irihaa waxyaalo la mid ah, acmaal la mida ay ka madhnaadeen oy keli waayeen alghaabiru mid horreeyey iyo walxaadiru mid joogaba. Yacni maanta kuwa joogana waxay la yimaadeen oo kale waa la imaan kari layihin, kuwo iyaga ka horreeyeyna waxay la yimaadeen lamayna imaanin. Wa sawfa yakhluu wuu ka madhnaan doonaa almustaqbalu, kuwa soo socdaana way ka madhnaan doonaanoo waxay la yimaadeen oo kale lama imaan karayaan macna. Iimaanka iyo caqiidadaasana waxaa soo saartay. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.